Afhayeenka ciidamada booliska, xildhibaano, wasiiro, culimaauddiin iyo qaar ka mid ah bulshada caasimadda ayaa salaada Ciidulfitriga si wada jir ah ugu tukaday garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, maadaama ay ahayd maanta maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaana dhammaan wejiyadu laga dheehan karay farxad. Waxaana salaada ciidda kadib si wada jir ah goobta uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, mashaa'iq iyo qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gala salaada, iyagoona si wada jir ah Eeba uga baryay inuu ka aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee ay soo guteen.
Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha dunida. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitriga oo si sanadkani si bashbashi barwaaqo ku jiro oo wada jira ummadda Soomaaliyeed ay u wada ciiday meel walbo ay joogto adduunyada. Waxaan leeyahay guud ahaan meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed joogtaba, sida hadda ciiddan ay midnimada isugu raacday, inuu qarankayagu midnimadaas isugu raaco. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaan la niyad jabin, dalka iyo dadka horey u soconayaan, insha Allah.
Si gaara waxaan rabaa meeshaan uga mahad celiyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska iyo xiriirka kubadda cagta, wasaaradda amniga, hay-adaha amniga ugu horreeya taliska booliska Soomaaliyeed oo barnaamijkan qayb lixaad la ka qaatay, juhdi badan ku bixiyey, ummad intaa oo kuna muslimiin inay iskugu yimaadaan si nabadana ay ku ciidaan, ayadoo aan ognahay duruufaha iyo waxa jira. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciidamada amniga kor Allah ka dhigo, Allah xifdiyo, iyo cid kastoo u istaagtay bulshada inay u adeegto.
Waxaan isku dardaarmaynaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu. Ilaahay nebigiisu wuxuu leeyahy: Ilaahay caabud ilaa ka dhimatid. Qof la arkow cibaadada wad ilaa ka dhimatid. Ramadaanka hadduu dhammaaday, cibaadada ma dhammaan. Waxaa noo haray waa wadici aan la imaanno. Man saama ramadaana suma atbacu sita min shawaal fakaannamaa saama dahra. Nebigu wuxuu leeyahy: Ramadaan qofkii sooma, lixda wadacaa ku dara, waa asagoo sanad soomay. Sanad soomkeeda waxaa nooga dhiman lixda beri inaan ku darno. Qofkii aan berri bilaabi karin waxaa rabaa bisha inuu ka soomo 6 beri si sanad soomkeed noogu xasilo.
Ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan ugu hambalyaynahayaa maalinta farxadeed. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ru'aantii ciidan waxay ka mid tahay ciidaha farakutiriska ah oo islaamku si guud ahaan uu isugu waafaqay maanta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaas markii laga soo tago, haddaan reer Muqdisho nahay, waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka oo runtii sabab u ah, Ilaahay ka sokow, inay amnigan iyo farxaddan waxaa waaye reer Muqdisho ay ku damaashaadaan, ay ku iidaan, annagoo og dhibaatooyinkii la soo maray.
Maantay waxaa muuqata midnimo iyo walaalnimo iyo dadka muslimiinta inay hal meel u jihaysan yihiin. Cibaadadii iyo khayrkii horena hal meel oonbaa loo jihaysnaa. Maalinta qiyaamana sidaan oo kale oonbaa hal meel loo dareeri doonaa, ayagoo dadku guruubbe iyo waxa weeye mid iyo fikir daa'ifooyin iyo jamaacooyin ayna kala lahayn. Wanaaggaa iyo midnimadaas inaan ilaalinno.
Dhammaan shacabweynaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan islaamka oo dhan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadan weyn, maalintan farxadda leh ee Ciidulfitriga. Dhammaantood waa ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Waxaana leeyahay Ilaahay ha noogu dembi dhaafo bishii barakaysneed ee Ramadaan, acmaashii wanaagsanayd aa soo samaynay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Mujtamaca muslimiinta dhammaan waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed. Maanta waa maalin ummaddu muslimiintu ay iswaafaqeen, dhammaan si nabada lagu ciiday. Ilaahay subxana wa taala ayaa mahadda iskale.
Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay farxad ku ciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan inoo soo gebangebeeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, muslimiinta dhan waxaa ugu hambalyeynaya Ciidulfitriga. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaa si gooni uga hambalyeynaya ciidamada amniga iyo dowladda kulli.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka jaamacadaha degmada Hodan, magaalada Muqdisho.